Waa ninkan Ayuuba horta habra qayb yar uga soo jareen oo aan leeyahay ciddii kaa soo horjeeda xataa cadaalad baa loo sameeyaa oo waa hambalyanaya. Laakiin Ayuub sida caadada ahba caano baraf leh isma weydaarsano. Waxaase Ayuub iiga daran, jawaabtiisa waa sii doonaaye, Hawiyahan ka dhashay qayb ka mida oo aniga dacwaba ii haysata, WhatsApp ha dhihin oo Telegram hataa waa iisoo dhex galeen yaa oo taagan: "Damiir ma lihid miya? Maxaa Puntland ugu hambalyanaya Majeerteen? Meeqa wejiyaa leedahay? Nin intee lagu raacaa?" Jawaabaan ku siinaya, nuclear ka dhigi maayo, laakiin jawaab waafiya oo intii caqli la ay fahmi kartaan idinka siinaya. Qaybta koowaad waa wada jawaabo. Qaybta labaadna doorashooyinkii Puntland horudhac baa natiijada loo sii daynayaa. Kolley Bari ninkii Asad Diyaano ahaa la wareegay gacan ku-heynteeda, micnaha xabadna ma dhicin. Yaa meeshii Mudug aheedna Deniyaa la wareegay. Laakiin ciyaarta xiisaha la rabaa caawa inaan idiin sheego, Nugaal raggii Aaran Jaan ahaa ciidankooda haddaa laga saaray 4 saac ka hor, maqribkay ka baxeen. Shir baa ka socda guriga Islaan Ciise, guddi ka kooban 44 xubnood baa is haysta, waa la ismari laaya. Ciidanka hadday saareen, hadal aan ciidanka waxba dhaamin baa miiska saaran. Ciise Riyoole waxbaan leeyahay ayagana caawa. Qaybta labaadaan ka dhiganayaa. Qaybta saddexaadna Buulamareer saakay musiiba ka dhacday. Way iska yar tahay xogaha dhabtahay laga heli karo marka loo fiirsho Soomaaliya, oo dhinac SNTV waay, dhinac waa iska laaluush dhinac, laakiin halkan maxaad ku taqaanaa? Ya xaruntii ATMIS ee Buulamareer waa ku daysay, laakiin ha ku daysa ma xumee, cagta haba la maray ma xumee, waa dhici jirtay. Shirqoolkii Galcad ka dhacay, wiilkii Tuur Yare lagu dilayay Xawaadle, isla shirqoolkaas lamida Buulamareer ATMIS lagu sameeyey. ATMIS ma hari doonto, meediyaad ka maqli doontaan beri iyo wixii ka dambeeyey maalmaha xiga. Aan u soo laabto Ayuub. Wuxuu yidhi hadal baa booska ka soo fakaday, ciddaa ka soo horjeedoo neceb tahay laa loo hambalyeeyaa. Ma ari baan kaa xadnay? Ma gabdhaan kaa xoognay? Ma riyaa naga daftay? Ma geelaan kala dhacnay? Maxaa nagu neceb tahay marka? Maxaa nagu neceb tahay? Ayuub hadalkiisa ku dheeraan maayo. Adigan meega kulul maalin kasta Hawiyihii qabiilada Soomaalida caaya, ma gabaray kaa furteen? Ma gurigaa jiifatay kaa kiciyeen? Yaa ma muqallasiin ayaga u dhashaa kaala booda lacagti? Maxay kaa hadlayaan? Hadal kugu soo laabanayo horta fagaarala lama yimaado. Intaas Ayuubay ku simanta. Ninka meelka kulul haysta hadduu yidhaha maxaa anaga kaa hadlayna, waa wareer moogto. Maxaa adi lagaa hadlayay? Taas adaa isku xira meel. Laakiin shacabka Puntland degan ee u hambaliyeeyey caanahooda waxba ku dhiijin maayo. Anigana weli hambalyaa taagana, weli qof meeg kulul haystana ummadda Puntland baa iga weyn. Taas waa ku celcelinaya, ku dheeraan maaya. Ayuuboo caanuu rabaa inaan liin ku dhiijiyo, laakiin aniga waa meeshaan 10 iyo dhowr sanaan joogaa, leema siro. Laakiin reerkan ka dhashay Hawiyaa caawa u socdaa. Ayuub iska badaa, Majeertaan baa u hambaliyeysay. Adigu nin Hawiyaa taa, qadiyad ma lihid. Meeqa wajiyaad leedahay? 66 wajiyaad leeyahay, 66 wajiyaad leedahay. Haddaa adi hal waji leedahay, 66 wajiyaad leeyahay. Meel ku qorta wax waa fagaaro wey malkan. Sababtan oo kuu sheegaya, war annaga haddaan run idiin sheegno, Hawiye iyo Daarood qarniye is haystaan, qarniyo. Maxaa laga faa'iiday dagaalkooda? Ii sheegay. Wiilalaa ku dhintay, wiilalaa ku dhammaaday, waa lagu hanti beelay, dowladaan uga harnay, faceenaan uga harnay, asaageenaan uga harnay. Kenyaatiga iyo sijirnaa noo dowladeynaya, ciidamadooda Kismaayo fadhiya, Etoobiyaankiibaa xoog kusoo gelaya dalka, amarkaa ma qaadanayaan. Maxaa keen? Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Daarood. Waata Ayuub Jarmal u joogo, muxuu Daarood ku taraa? Waa kan Finland joogaa, muxuu Hawiye ii taraa? Horta intaas waa qaacido guud, laakiin kaftanka iyo iskululeysiga reer magaalku ku sameeya sideedu reebaadiyaha malo, reebaadiyaha qoray iyo xabad iyo xaasinimo iyo cuqdad iyo xiqdiyaa ka buuxa. Magaalaa ka imid aniga, in Abgaalo waxa islaama magaalo ku dhashaan ah. Kaftan wixii dhaafsiisanoo dembiyana maqaaxida xataa xaaraanay ka tahay. Marka waxaan rabaa, Hawiyow, haddaad Daarood la dirirsannahay, aan qoryo qaadano, qoryo aan qaadano, sida 91-ka aan isxabadayno. Waa ilbaxna soo maaha? Hawiyi Daaroodba ganacsatadooda isku dhex jiraan, oo shabaabkooda isku dhex jiro, oo ciidankooda isku dhex jiro, oo siyaasiyiintooda isku dhex jira. Haddii Daarood iyo Hawiye shaqaysa, miyaa Axmed Madoobe iyo Deni dibir lahaayeen Farmaajo? Ilbaxnimada kor in la isku qaadaa jeclaan lahaa. Kaftan waa furay aniga Hawiye Daarood. Maqaaxidan Hawiye Daarood kaftankooda iyo karbaashkooda iyo iskululeysigooda waa weligeed waa ka jiri doontaa.
Laakiin nacayb iyo xaasinimo iyo xiqdi iyo ummaddo wax la kala dhigo diyaar umey. Marka Puntland maxaan ugu hambaliyey? Intaas waa shakhsiyadeeda. Marka run idiin sheego, maxaa Puntland ugu hambaliyey? Puntland Deni maaha, Ayuub meekulna maaha. Shalay waxaa jidadka taagnaa dad baahiyo gaara qaba, cuuryaamo ayaa jidadka taagnaa, dad masaakiinaa jidadka taagnaa, dadan Hawiyaha iyo Daarood biilin oo ayaga soo dhacsadaa taagnaa oo alyoomkooda inta kasoo tagay jidadka koray, dad habra, hooyooyin iyo awowayaal iyo adeerayaal halkaa taagnaa. Marka kuwaa miyaa aniga Deni iyo Meekul iyo Ayuub wax igala dhexeeya? Miyaa kuwaas kula dul dhacaa? Caradaas ma qabo oo xaasinimadaas waalidkay iguma soo korin. Waa u hambalyeynayaa kuwa wax igalama dhexeeyaan. Kuwaa horta kala barta, kuwa waxba igalama dhexeeyaan, waa shacabkeygii, waa dad Soomaaliyeed waay. Hadday naga go-een, Hawiye shir ha qabsado, ha yidhaah Puntland iyo dadkaa Majeerteen Soomaali maba ahanba dhaha, waa idinku soo raaca inta idinka gara. Dadku waa walaal weeye, dadku waa ehel weeye. Siyaasaddana qayb gaaroo laysku kululeysto weeye. Malaha halkan reemigiya ku badan. Waxaan rabaa, waxaan booqday Puntland. Sawirkan eeg, waa Galgala. Gaalkacyaan tegay December. Gaari baa gacanteeda ku wata, wiilal baa idaba jooga, baruufiye wata iyo cabdibilayaal. Ma Habar Gidiraa wiilashaa? Cayr miya? Ma Saleebaanaa wiilashaa? Ma Wacaysla? Ma Gaal Jecel baa? Maya. Aniga ma Majeerteen Cumar Maxamuud ahay? Bahdir maaha macnaa aniga? Maya. Maxay igu wadeen? Soomaalinimo wey. Hadday wiilasha Wacaysla yihiin ama Hiraab yihiin oo Murursado yihiin, ii sheega. Waa kuwa meesha taagana. Carada ma cara Xawaadlo miya? Caradan ma cara mataqaanaa Saleebaan miya? Maaha. Waxba leema dhibin, waa laysoo dhaweeyey. Meeshaa taga, caano geela ka helay. Deni ha garoon Gaalkacyo la yidhaha ha igu qashqashaado, diyaarad ha iga tagto, ha igu rafaadiyo. Waa dowlad iyo nidaam mil taagan waaye. Laakiin dadka shacabkee bari jooga iyo Qardho jooga iyo Garawa jooga iyo Gaalkacyo jooga nasab waaye. Hadda kuu sheegaa, nasab nasab dhalo waaye. Waxaan bararaqdan social mediana maba jaanisba uma haayaanba. Waxaan qurba joogta waay, maqaayada iskaga shita. Ma dadkaasoo markii isoo dhaweeyey, caanageel isiinayey, ee bariis isiinayey, ee xataa maqaaxidaha ugu qaalisa markaa tagay dhahay waxba lagaa maray, waryaa iska soco, anoo awooda xataa inaan bixiyo, dadkaas miyaa maanta ku abaaldhici karaa? Maqaaxideeda ugu abaaldhici karaa? Waryaaye, xishooda. Ayagana waxaa la rabaa berita markay Galmudug iyo Hirshabeelle qabtaan dad doorasho qof iyo coda, hadda qof iyo qoraxa basidnaaye, ayaguna way idiin hambalyanayaan. Anaa og dadkooda nasabka ah. Meega kulula eegtaan adinka, halbeeggaa idinka qaldan. Kuwa meega kulul ma aha. Intaas Hawiyaan horta u sheegaya, dadku waa Soomaali weeye, Tagree ma aha. Puntland Tagree ma aha. Intaasaan kaga gudbaa, waa ku dheeraaday. Aaranjaan Garowe caawa nimankii ubkii kala baxeen, horta waa kala tageen. Horta intaan Aaranjaan iyo Ciise Riyoole gelin, qodob muhiimaan idiin haya waa ilaabo. Ninkii Haruusaha, Ciise Riyoole, wasiirka arrimaha dibadda, nimayo haddaa Hawiyana waa naga soo dhumay, waa baafinaynaa horta, wallahi waa baafinaya. Waxaa la ii sheegay, saad la socotaan, Ruushku tagay. Ruushka Finlandta aad deganaha xataa ma tagto, cabsi ee reer galbeedka qabto. Swedish ma tegi karo Ruushka, Danish ma tegi karo, Norway ma tegi karto, Britain aan tegi karin. Macalinka weyn ma ogola waxaas. Marka macalinka weyn oo ciidamadeena iyo baarlamaankeena iyo wasiiradeena iyo madaxtooyadii iyo maamul goboleedyada biila, wasiirka arrimaha dibadda waxuu tagay Ruushka. Kan micnaha hadda markaa qiyaasay Haruuse waxbarashu iska aaday, micnaha koorsuu aaday, kuliyadu soo diyaarinaya. Kan waa baxay, waa ku daayay hoshiisa. Nin Cali Balcadlaa iska haysta, micnaha saan waa wareeray. Wuxuu dhan wasiirka arrimaha dibadda nin Cali Balcadlaa iska haystee, waxbarasha iska aadaya. Micnaha waa ku magacaabnaa kartaa meesha muta, waa la isku qoraa la taliya xataa adoo taxi iyo Sweden kuwadaay waa la isku qoraa. Laakiin Ciise Ruusha usoo laabta intaa wallahi baafin iga taa. Ninka Ruusha iska aada, micnaha Xasan Sheekh iyo Maraykan iska horkeen moo rabiyaa, waxbarasho moo aad waa fahmi laah. Ciise Ruush ciidankoodii caawa waa saareen. Aranjan ciidanka waa ka saareen magaalada galabta. Guriga Islaan Ciise ayaa shir ka socdaa hadda, sida ila xoogaalo Garwa jooga iyo xaqiijiyeen oo lagu kalsoonaan karo mas-uuliyiin ah. Wara soo laabtay inta kama sheego, war soo laabanaya ma sheegaba, Ilaahna waafajiyey runta. Nimankii marka guddi Deni ka socda oo 44 qofood iyo nimanka Aaranjaana odayaal ah baa hadda Garowa ku shiraya caawadan. Waa laismari la'ya. Ciidankii Jimcaale ma la saara haa, laakiin hadal ciidankii ka daran baa miiska saaran. Nimankii waxay taagan yihiin ciidankii saarnay, doorashana Nugaal waa lagu qabanayaa, waayahay haye, laakiin Deni inuu caddeeyo waayo January doorashada 8 ma dhexaysaa? Haddaadan ka keeni karnaa ciidankeena waa soo ceshinaynaa. Waa adiga wada hadal aan miro badan kasoo bixinin, waa miro dhal badan ma laha.
Waaya, intaas horta waa update. Ciidanku waa baxeen, laakiin hadal ciidanka ka daran baa jaagan meesha. Haddii 8-dii January la gaaro dina ma jecla. Haddaas odayaal ayaga ka socda oo Aaranjaan sax ah baa horta shir ku jira soo diray. Nimanka waa khiyaano badan yihiin, ogow, nimankan waa dhib badan yihiin. Marka nimayow, ninkan hadda aniga Xasan Shire Abgaala markaan fiirshay, shidada ninkaa kama socotee, ina shiday ka socotaa. Mushkiladda markaan qiimeeyaba ninkaas aamusan weeye. Marka ninkan dadku waxay ku jecel yihiin waa deeqsi Xasan Shire Abgaalku, laakiin nin hadal yaqaano ma aha, nin mushkiladda ka socotana maba ahanba. Laakiin waxaa xusid mudan oon ilaabi rababa hadalkaan aan igu soo dhacye, doorashooyinkii hordhaca waxay muujinayaan gobolka Bari la yidhaha 25,000 in ka badan Asad Diyaana sii maraya. Maayarka waa Warsangeli Daarood, Shiine Culey halkaa maayarka ah. Mudugna caawa midiga qora horta waa Kaah Cumar Maxamuudku. Hadda dee waa iska Kabtan Ayuub, waa ayaga dhanba kheyr Allah siiya. Intaas waa kaftane. Kabtan Ayuub waxaa ula jeedaa waa iska wada daniyeysan yihiin, micnaha dad waxgalaa ku jiray. Waaya, saaxiibkii Cumar halkan ka salaamaya, ninkii dhanoo gaalkacaysaan iigu waday. Yaa waayahay, doorashadaas mid iga qora horta. Saddex gobola ugu waaweyn meesha waa Mudug, waa Bari, waa Nugaal. Mudug waa qaadiyey Kaah, waa qaadiyey Mideeye, 25,000 score xisbiga Dimuqraadiga soo xasuustay. Laakiin Nugaal waa doorashada wax go'aaminaya. Marka Nugaal Ciise Riyoolo waaye. Saddexda degmo wax laga joojiyey, mid meel mid baa idinkaga xariiqayaa hoos. Marka caawo khibradeen Nugaal ama Ciise Riyoole ma sidii hore mise hadda? Berigii hore waa kaa heesnaayeen, waa daniyeysnaayeen, Asad yaan lama tusi karin iyo Mideeye maba la tusi karinba, sida Cumar Maxamuudkay ahaayeen. Laakiin hadda soo Aaran Jan iyo Ciise Riyoolo black lista galay iyo ina Shide iyo sooma soo kacsan iyo Dani lasama dayin, Mideeyaa la wada aadaa. Micnaha Mideeyay shal lagu duulaaye baa hadda laiska wada aadaa. Micnaha waxaa hortaala Ciise Riyoole laba daran, mid doorayaa daran, Deniyaa daran, saasaa lagu aadaa horta. Taasiga qorta, Nugaal oo dhan waa Mideeye. Intaas baa kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Buula Mareer. Dagaal qaraar baa saaki nimankii Shabaab ahaa kusoo qaadeen. 2 saac dagaal socday. Saldhiggii sida lagu soo waramayo cagtaa la mariyey. Ciidan dowladoo Golweyn deganoo ayagana soo gurma lahaa waa la weeraray. Waxaa lii xaqiijiyey marka ciidamada ATMIS kolley khasaaraha hadda bayaan ay soo saareen ma shaacin, laakiin waxaa lii xaqiijiyey Igaar Saleebaana waxaan qariimahayo oo afar tignika oo ciidanka ATMIS la joogto, Saleebaan, nin sargaal oo Saleebaan ah baa qisadii ku dhacday Galcad camal ka dhacday. Isagaa howlgalka hagaya. Maraykanku wax ma qariyaan, gadaalay ka keenayaan. Maraykan waxa ku jecel cadaaladda, waxba ma qarinayaan. Ama Saleebaan ahaa ama Wacaysle ahaa ama Ciise Riyoolahan hadda unukaale Garow ka bilaabo iskoolka naga jabsha aaw aday ku taallaa. Nin sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo afar Cabdibile haystay oo Saleebaan ah oo ATMIS la joogaa qorshahaba wadayba. Waxaa sheegay staafkiisa lugtu xabad isaga dhuftay, staafkiisa ujeeda, micnaha isagoo dhaawaca hadda la dabiibaya. ATMISna saaka dee yaa kabtay maaragta ka dhacday. Waa iska ciidan dagaalamaba ahanba. Howlgalkan hadda dadka Soomaaliyeed isku xureynayaan rag u dagaalama ma aha, rag calooshooda u shaqaystayaala oo lacagtooda iska cunaaya oo Soomaaliya iska jooga oon Shabaabkan xasidka ah ee nala degay facil naga reeba aan la dagaalamaynin ee bartaa joogay 1700 iyo 2000 oo dollar qaadanaya jiifkiisa intay weyn leegin maaragteen iyo wiilka askari intoo 200 qaadanaya. Horta cadaalad mama jirtee, haddana wiilashaasaa ka geysan. War ninaan dhufeeskiisa haysan karin ka warran inuu wax ku weerar iska dhaaf. Waa saansadeen raggan Shabaab, waa saansadeen. Waayahay, barnaamijkayga caawa idinku dheeraaday. Cadaalad iyo cibaado. Mar kale reer Puntland waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo.